الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynay alasbaab alcamaliya litaqadumi salafina asaalix, ummaddeennii islaamkee horraysay, islaamnimada inooga horraysay, wixii ay adduunkan ku horu mareen, horumarkay adduunkan gaadheen ee cid waliba uga markhaati kacday, muxuu ahaa? Waddadeebay u mareen ama sababaheebay ku gaadheen horumarka ah? Hoosudhac baa ku yimid dadka muslimiinta ah beryahan dambe, waa la ogyahay, laakiin wakhtigii hore maxay ku horu mareen si aynu inaguna u higsan karno? Asbaab dhowr iyo tobana baynu tirin karnaa ama arrimo dhowr iyo tobana oo sabab u ahaa hormuudka caalamka hagaya akhlaaqda, diin iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo awoodba inay ahaayeen sababahan, si aynu uga faa'iidaysanno. Asbaabtaa waxaa ka mida wuduuxu alhadaf annihaa'i. Waxaa u caddaa salafkeennii, asxaabta ka soo bilow oo nebigu horkacayay sala allahu calayhi wasalam, hadafka ujeeddada ay u socdaan baa u caddayd, oo iyagoo ku noolaadoo ku dhinta mooyaane waxba aan ka duwayn. Hadafkaasina wuxuu ahaa in Ilaahay la raaligeliyo, jannadiisana la baadi doono, cadaabkiisana laga cararo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Taasaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu asxaabta ku ammaanay. Waxaana lagu gaadhi karaa taas caqiidada islaamiga oo keliya ayaa lagu gaadhi karaa hadafkaa isaga ah. Qof aan caqiidada islaamka wadanin raalli noqosho Ilaahay iyo janno ma raadsado, naara u diyaara. Asxaabta markuu Ilaahay ammaanaya wuxu uhi: radia allaahu canhum waraduu canh, ulaa'ika xisbu ullahi, alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Ilaahay baa ka raalli noqday, iyaguna Ilaahay bay ka raalli noqdeen markii uu raaligeli ay Ilaahay raaligeliyeen, xisbigii Ilaahayna saasay ugu biireen. Laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. Si cad buu Ilaahay u sheegayaa asxaabtii Nebi Maxamed inuu ka raali noqday, rasuulkii asxaabta wada jira inuu ka raali noqday wakhtigaa ay kula heshiinayeen nebiga geedka hoostiisa, Sulxul Xudaybiya, sanadii lixaad. Waxaa kaluu nabigu inoo xusay calayhi salaatu wasalaam, raalli noqoshaha ka sakow, cidda ugu horgalaysa jannada inay yihiin fuqaraa'u lmuhaajiruun, asxaabtii naftooda iyo maalkoodaba Ilaahay ka iibiyey ee ka soo qaxay Maka ee diinta usoo diyaargaroobay si ay hareeraha u qabtaan. Jannada kuwaasaa u horreynaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan arrinkaasi waa arrinka koowaad aynu u nool lahay ee ay tahay inaynu kaga dayanno. Midhka labaad waxa weeye wuduuxu sabiil, waddaday marayaan baa u caddayd. Haddaad magaalo tegaysood waddada ka ambato, waad lumi, waad wareeri uun. Waddadaasina waxa weeye itibaacu almarjaciya alsharciya, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha ahaa nidaamkooda, nidaamka ay raacayaane hagaya, cid walbana ay kaga horu mareen waa waxyiga Ilaahay uu keenay, Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu faray ummaddu inay raacdo Ilaahay adeecaan, ay rasuulka adeecaan, ciidda waxyigaa ku hogaaminaysana ay adeecaan, iyadoo daacadoodu ay tabaci tahay oona istiqlaali ahayn. Oo aynu uga jeedno markuu Ilaahay ka hadlaya wuxu uhi: adiicu llaha wa adiicu rasuula. Labadoodaba, labada erayba waxa labadaa eray baa la socdaa, Ilaahay rasuulka adeeca, adiicuudii baa ayuu Ilaahay soo celiyey. Wa ulil amri markii uu ka hadlayay muu odhanin wa adiicuu ulil amri minkum, liannahu ta horay raacsantay. Ilaahay rasuulku waa shaaric, Ilaahay baa sharciga dejiye, rasuulkana sharci dejinta u xil saaray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xagga sharciga kuma gafo.
Macsuum buu ka yaho, waa dhowrsoon yahay, wax u gaarana isagu ummadda uma keeno. Marka dadka kalena tabaciyadooda iyo raaciddoodu iyo adeeciddoodu kolka ay waajib noqonayso waa inay ku raacayaan Rabbi iyo Rasuul mas-uuliyiintu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taasuu ummadda u dardaarmo, wuxuu lahaa: laba shay baan idinkaga tegey haddaan dhintaan idinkaga tegayaa, kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda. Ma kala baxayaanoo lama kala saari karo. Inta labadaa haysataan ma lumaysaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waalkitaabu maxfuud wakadalika sunna. Kitaabkiina Ilaahay baa inoo ilaaliyey, ummad wanaagsanoo u heellanna wuu ku ilaaliyey. Wax iska beddelay ma jiro sidii loogu soo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sunnadii nebigana Ilaahay ummad buu u diray culimaa aqoon-yahana, way shaandheeyeen, wixii aan ka mid ahayn way ka saareen. Waxaa la yidhaha mawduucaat iyo ducafaa, waa waxyaabaan la daliishan karaynoo kutub gaara lagu xidhay. Axaadiidtaynu daliishan karayne saxiixayna gaar qaar bay inoogu qoran yihiin gaar. Marka labadaba saasaynu uga faa'iidaysan karaynaa. Labadaa cunsur ama labadaa arrimood ma haystaan ummadda islaamka cid aan hayn, mana heli karaan horumarka waxyigaa lagu helay. Waxa labaad oo ay ku horumareen dadka muslimiinta ah almarjaciya tajriibiya, waxay ahaayeen ummad ka faa'iidaysta ummadaha kale waxay aqoon la dheer yihiin iyo iyaguba waxay tijaabo ku gaadheen. Waa cilmigan maadigaa waxa la ydhaha. Cilmiga maadigaana waxay ahayn kuwo la jaan qaada ummadaha kale ama kaba horeeya. Culumta casriga la isugu faanay adduunyada wax lagu cuncuno ama masaalixdeeda lagu xaqiijiyo. Nebigaana ugu hormuud ahaa sala allahu calayhi wasalam arrintaasoo wixii shareecadu ay ka aamustay ee iska mubaaxa ee horumarahe la samaynayo ee maslaxadda dadka lagu hirgelinayo iyo dalka inay dadaal sameeyaan. Macnaha wuxuu u sameeyey xorriyatan waasicatan lilibdaaci fii umuuri dunya. Xor baa u tiin buuhi arrimaha adduunyada in wixii maslaxad ummadda u a keeni kartaan oo lagu tartami karo. Waa kii soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamaya xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa. Beer buu soo maray qolyaha qaarkood ay isku bacriminayaan geedka lab ubixiisa intay qaadaan ka dhadi ku darayaan. Muxuu ahaa buuhi arrinkanaa wadaano? Waxay yidhaahdeen waanu isku bacriminaynaa. Dee malaa way iska dhali lahayd buuhi haddaa iska daysaanba. Dee waayo iska daynay bay yidhahdeen. Sanadkii dambuu soo maray ama wakhti dambe iyadoo midhihii isbedeleen. Maxaa dhacay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dee arrintii aad sheegtay kamaanaan faa'iidinoo midhii way xumaadeen bay ku yidhaahdeen nebiga. Aragti uu isagu lahaabay ahayd, reer Makana beeralay may ahayn, waxyina may ahayn. Markaa wuxuu nebigu siiyey qaaciido laga faa'iidaysta, wuxuu uhi antum aclamu biamri dunyaakum, arrimaha adduunyadiinna idinkaa yaqaanee sida wax idinku hagaagayaan sameeya. Waa beeraha, waa caafimaadka, waa handasada, waa horumarka dhinac walba. Marka arrintaa waxay dadka muslimiintii kaga duwanaayeen rijaal alkaniisa, kaniisadda iyo raggeedii oo yidhi adduunyada iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo horumarkeeda gacmaha laga soo laabto. Waa kuwii gaaladu tuuray ee yidhi tani diinba maaha dadka u diidaysa horumarka. Idan arrintaana muslimiintu way kaga duwanaayeen dadkaa diinta kiristanka haystay. Saa daraaddeed baa horumarkoodu uu meel sare gaadhay. Waxay lahaayeen wuduuxu risaala waalmuhima fii ahnaa'i hada asayr naxwa alhadaf. Hadafkaa ay higsanayaan markay u socdaan waxay ku qanacsanaayeen oo ogaayeen muhiimaddooda iyo hawsha ay qabanayaan iyo fariinta ay sidaan iyo waxyaabaha ay keensanayso. Sidaa daraaddeed baa khayrkan ay heleen ummadda islaamku lamay aamusaynin, ilaa waxaad ku liibaanta dadkaa la gaadhsiiyaaye. Marka waxay fidinayeen dacwaddooda islaamka, dacwadda islaamka ay fidinaysay dowladda islaamka iyo dadka muslimiintu waxyaabahay xadaaradda ku gaadheen bay. Ummadaha ka soo hor jeeda marka ay xaqa gaadhsiiyaane ay ku qanciyaan hareertooda istaagayeen oo way la howlgelayeen. Haddaad taariikhda dib ugu noqoto nimankii Mongoliska la odhan jiray ama Tataarkii dowladda islaamka wakhti burburiyey ee dadka aada u laayay, dhowrka milyan ka dilay dadka muslimiinta ah, markii dambe islaameen ee islaamka la gaadhsiiyey horumarkay keeneen waa la ogsoonyo, taariikhda ka markhaati kacaysa. Idan markaa waxay ahayn khayrka ay heleen iyay gaadhsiinayeen ummadoo dacwadda oo dadka loo fidiyaana xadaaraddii salafka qayb weyn bay ka qaadatay.
Sidaa daraaddeed baa futuuxaadkii islaamiga ahaa ama markay dadka muslimiinta ahi gaadhsiinayeen diinta dadka, lamay mid ahayn futuuxaadkooda iyo waddamada la furayay tii isticmaarka oo kale. Isticmaarka waxaynu ogsoonnahay meeshuu tago dadka adduunyadoo iyo dalkooduu qaadan jiray oo isagaa yeelan jiro, adduunya u socdeen. Taa way kaga duwanaayeen dadka muslimiintii. Dadka markay diinta gaadhsiiyaan waxay odhanayeen dalkiinnana idinkaa leh, duunyadiinnana idinkaa leh. Nebigaa horseed ugu ahaayoo ku tacliimiyey sala allahu calayhi wasalam. Mucaad ibnu Jabal buu Yaman u dirayaa, usuusha diinta ee dadka uu gaadhsiinaya iyo gundhigu u sheegayaa. Mar hadday arkaan islaamka ka aqbalaan, iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaad iska ilaalisaa dadka inaad dulmida buu leeyahy. Dadkaas soo islaamee diinta gaadhsiiya inaad dulmida iska ilaali. Waay habaar bay leeyihin la aqbalayo. Qofku marka la dulmiye uu habaartamo, Ilaahay waxba kama xigaana, horay baa laga aqbalaa. Markay dadka muslimiintu galeen Andalus, Jabalu Daariq ay ka tallaabeen, waxaa halkaa ka cararay nimankii madaxda ahaa qaar ka mid a. Boqorkiibay u tegeen waddanka Andalus la yidhaahdo ka talinaya, waa waddanka nimka Spain la yidhahdo, Yurub ka mid a. Waxay yidhahaan waddankii waxaa soo galay niman soconayo inaan hore u arki jirin. Maxay la soconayaanbu? Waxay noola yimaadeenay la soconayaan diintaasuun qaata. Marka diintaa qaadataan, dalkiinnana haysta, dadkiinnana haysta, meeshana madax ka noqdaa. Haddaad diintaa qaadan weydaan, dulmigaa gaalnimadana dayn weydaan oo sidaa nagula dagaalantaan, waa idin jiidhaynaa. Marka waxay la yaabeen dalkiinna iyo dunyadiinna iska haysta oo diintanoo qura qaata, hore umay arki jirin. Idan markaa waxay ahayd arrintaasina xadaaradaha ummadda islaamka ay ku horumareen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku horumareen alakhlaaq alxasana, akhlaaqda wanaagsan ee nebigu sala allahu calayhi wasalam hormuudka uu ugu ahaa. Ila Ilaahay baa ku ammaano yihi wainaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku sugantahay rasuul Allow. Isaguna wuxuu ihi inna khiyaarakum maxaasinukum akhlaaqan, xadiidkii saxiixa ah. Dadkiina dadiyo idinku gobsani waa kuwa idinku akhlaaq wanaagsan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dhaqankii fiicnaa. Arrintaasina mid ay ummaddu xadaaradooda ku heshay ku horumarka sabab ugu ahaabay ahayd. Marka waxaa la ogsoon yahay caalamulislaami in badan oo ka mida inay tujaartii iyo ganacsadayaashii iyo maalqabeenku gaadhsiiyeen islaamka. Innagu baynu ka mid ahay. Indunuusiya iyo waddamo badan oo muslimku maanta uu ku badan yahay ay ka mid ahaayeen. Marka waxaa la arkay qowlkay sheegayaan iyo ficilkoodu inuu iswaafaqsan yahay, noloshay ku nool yihiin dhexdooda iyo ummadaaba kula nool yihiin inay tahay nolol fiican oo raaxo leh. Arrintaas markaa waxay sabab u noqotay in dhaqankoodaasi dadka uu soo jiito, laydhaa kuwani qaar laga hadhi karaba maahee, innaguna aanu islaamna sidoodoo kale. Ile qofka muslimkaa qowlkiisu intuu saxaya in ka badan buu ficilkiisu saxaya. Waatuu nebigu ku dhiirinaya sala allahu calayhi wasalam ummadda markii uu leeyahay, markii uu ihi raxima allaahu cabdan samxan idaa baaca wa samxan ida ishtaraa wa samxan ida iqtadaa. Ilaahay u naxariista qofka muslimkee saamaxaadda badan dadka markuu wax ka iibsanayo ee uu wax ka sii iibinayo ee amaahda ka qaadanayo ee aan tiisa unu noolayn ee ta ummaddana eegaya. Ducadaa uu nebigu duceeyey calayhi salaatu wasalaam mid qiimo badan weeye, qofka Ilaahay u aqbalaya markuu niyad wanaagsan kula yimaado. Marka sidaasay ummaddaasi ahaayeenoo dadka wanaagsanaa ee dhaqanka fiicnaa, culimada iyo tujaarta ahaa iyo ducaadda ayaa lagu dayday, sidii baa lagu soo islaamay. Marka qadiyadda xadaaradda waxyaabaha horumariyay bay ka mid ahay. Waxaa ka mid ahaa alcadl, fa huwa min muqaawamaati xadaarati salaf. Cadaaladda maaha cadaaladda muslimka dhexdiisa, taasi waa xagga hore, ee cadaaladda gaal iyo islaamba lagu wada dhaqa dadka. Waxay ku camalfalayeen qowl Allahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhadaaa bilqisti walow calaa anfusikum. Shuhadaaa lilah, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Dadkii muslimiintaa buu Ilaahay u yeedha shahaadanayo, wuxuu yihi waxaad noqotaan kuwa cadaaladda ku toosan oo Ilaahay daraaddii markhaatiga u fura, naftiinnaba ha ahaato aakhirateennba waxaa ama ehelkiinna iyo waalidkiinnaba. Markhaatiga iyo cadaaladda sidiisaa loo ilaaliya baa Ilahay u faraya ummadda.
Waxay ka faa'iidaysteen waxyigooda oo aanay ka been sheegin. Haddaa Suuratu Nisaa akhrida, waxaad arkaysaa 10 aayadood, 105 ilaa 115, ayaa waxay dulmi lagu sameynayay ka deedifaynayaan nin Yuhuudi oo la masabiday. Ducmatu bnu Ubayriq ninkii la odhan jiray wuxuu xaday nin asxaabi wax ka xaday, nin munaafiqa buu ahaa ka u xaday. Markuu arkay warkii inuu soo baxbaxayo, nin Yuhuudiya buu gurigiisii alaabtii dhigay uu xaday. Kadibna wuxuu ihi kaasaa xaday. Niman kalena way u jiibiyeenoo reerkooda ahaa, waxay dhahan Yuhuudigaa xaday. Warkii markuu fashilmay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee isagu dadka quluubtooda kuma jiro, qaybkana wuxuu Ilaahay u sheegay ma wax kale ma oga. Arrinkii markii ninkii ku janjeersaday ayaa Ilaahay aayadahan uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, iyada oo kaa wax masabidaya iyo kuwa ku ayidayba si adag Ilaahay ugu digay subxaanahu wa tacaala. Marka saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo salafuna saalix sidaasay ahaayeenoo waxay caan ku ahaayeen cadaaladda. Waxaa la arkay inay iyaga iyo ehelkooda iyo ummadaha ku hoos nool intuba u simayiin cadaaladda, ka u weyn iyo ka u yar. Tusaalayaashu way badanyina, mid ka mid a haddaynu soo qaadanno, Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdo, wakhtigiisii asxaabtu waxay xoreeyeen dowladdii xoogga badnayd ee Bershiyanka ama nimankii reer Faaris. Nin kuwii madaxdaa ka mida Hurmusaan la odhanayay ayaa wuxuu ihi, anugu ninkii meesha raggii waaweynaa mar haddaanay waxaan isu dhiibayaa Cumar binu Khadaab ay gaadhsiiya. Waayay baa la yidhay nakee. Waa la soo kaxeeyey isagoo xariirtiisii iyo dahabkii iyo luulkii iyo dhaldhalaalkii ka lushay iska wata, waxba kamay furina, way soo kaxeeyeen. Muddo dheer haddii la soo waday kadib, Cumar binu Khadaab baa loo keenay radia allaahu canhu wa ardaah, isagoo Madiine jooga oo madaxweynihii muslimiinta ah. Cumar iyo arkay waa la dayday. Qisada waa sugan tahay, Ibnu Kathiir baa markaa nihaayaha iyo Al-Bidaaya wan-Nihaaya kusoo saaraya. Cumar waxaa laga helay masaajidka isagoo iska jiifo oo qolo dhallinyaraabaa tilmaamoo yidhi masaajidkuu jiifaa oo meel halkaasoo guluc halkaasuu iska jiifaa. Ninkii saasuu eegay madaxdahaa meesha la keenayoo waxa uu arkay inaanu gaadhna ilaalinaynin, qaar xokaynay la soconin, isaguba hubsidanin, meeluun iska ushiisii barkaday. Isagoo yaabsan ayaa ninkii oo marka u horraysaba muuqaalkaasi wax tusay. Kelmad buu yidhaahdaabaa taariikhda ku sugan: cadaalad cadalta, xakamta facadalta fanimta fastaraxta. Laakiin kelmaddaas inaanay sugnayn bay u badinayaan qolada taariikhda, laakiin macnihii qisada waa laga fahmayaa. Halkaa kolkuu saa u eegay oo arkay ninkan xaaladiisan cajiibka ah ee wixii ay madaxdoodu lahaan jirtay ka duwan iyo brotokolaadkiisii, Cumar waa soo dhaweeye, wuxu uhi waxaad ka warantaa dee horta, wuxu uhi ha laga bixiyo ninkan intaanaan wada sheekaysanin, waxaan wada xaaraanta uu gashan yihi iyo dahab iyo xariir iyo waxbaa ka lusha. Waa laga saaro, dhar caadi oo wanaagsan baa loo soo geliyey. Wuu fadhiisiiye, wuxu uhi waxaad ka warantaa ballanxumadii, ballantii ay Ilaahay kaga baxdeen ee annaga nagaga baxdeen, cidhibxumadeedii ka war. Cidhibxumadeedii dee waa taana haysata buuhi, laakiin waxaan kuu sheegayaa berigii hore annaga iyo Carabta, annaga Carabta ka adkayn buuri, waanu ka awood badnay, labadeenna midna Ilaahay nalama socon buuri, idinkana Ilaahay idinlama soconin, annagana nalama socon. Laakiin iminka waxaa muuqata buuri intii rasuulkan idin yimi ee islaamteen inuu Ilaahay idinla socdo. Ilahay wuu nala socdaa buuhi, haa, laakiin Carab waxaa kaga adkaateen bijamcikum wa bitafaruqina, idinkuna waa uruursanaydeen oo xadaaraddiinnu waxay idin siisay inaad midowdaan, annaguna waanu qaybsanayn buui. Waa tan casriga la yidhahda ittafaqat alcarabu calaa an laa tattafiq. Carabi way shiraanoo waxay ku shiraan inaanay waxba go'aansanin. Qoraalkaasaana laga raacay buu ihi, idinkuna waa midaysnaydeen, annaguna waanu qaybsanayn, iminkana waa sidaa aad sheegtaye Ilaahay baa nala socda buui. Ninkii waxaan uga socdaa wuu islaamo, halkiibuu ku islaamay. Cumar ibnu Khadaab mushahar buu uga qoray baanka, sidii buu ummaddii islaamka kaga mid noqday. Maxaa keenaya markaa? Waxay arkayaan ummaddu cadaaladday arkayaan, iyo madaxweynihii iyo raciyaddii inay siman yihiin, iyo gaalkii iyo islaamkii amaama sharci, sharciga hortiisa inay u siman yihiin. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha asbaab alxadaara nashru alfadiilati wannahyu can alradiila. Waxa fadliga badane qiimaha badan Waa la faafin jiray oo xadaaradday ka mid ahay. Laakiin waxa liita ee ummadu hoos ugu dhacaan ee akhlaaqda dila ee caqliga baabi'iya way ka feejignaayeen, aadna waa looga dagaalami jiray. Ilaahay baa uga markhaati kacay subxaana wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, ila aakhir aaya. Ilaahay baa uga markhaati kaco, wuxu uhi ummadoo dhan waxaa noqoteen ummadihii ummadahoo dhan idinkaa ugu khayr badan, waa ummaddii ugu khayr badnayd baa tihi. Sababtu waa maxay? Wanaaggaa fartaan, xumaantana waa diidaan. Halka Ilaahay uu ku markhaati furay nimankii Yuhuuddaha inaanay taa lahayn: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Xumaanay sameeyeen isumay diidi jirin buu Ilahay yidhi. Kuwii ahlu kitaabka iyo Yuhuuddu way isku garabgeli jireenoo ummaddaasi saasay ku rogmatay. Waa taa ay maantana dacaarada iyo ceebta iyo xumaanta baahinayaan. Marka mar waloo ummaddu isu taagto waxaa xun inay ka hor tagaan, waxa wanaagsanna isku saacidaan, isku garab galaan, xadaarad bay yeeshaan oo ummadaha hogaamiyeenoo way horumaraan oo caqligoodii iyo naftoodii iyo ummaddoodii iyo cirdigoodaba way ilaashadaan. Way ku mahadsan yihiin runtii boolisku iyo madaxdoodu howlgalka iminka beryahan ay ku dabagaleen khamriga iyo daroogooyinka iyo waxyaabaha maandooriyaha ah. Dadweynuhuna waxaa laga maarmaanaya inay wixii wanaagsana la keeno ku saacidaan. Haddaad laakiin qariso, aad tidhaahdo waa reerkayaga ama kan in lacaga baan ku qabaa, adigunbay kaa go-anta, ilmahaagunbaa cabbiyo, islaantaada cabbiyo, aqalkaaga aafoobi doona. Marka ummaduhu waxay ka tamariyaan cuquusha, aragtidu caqligay ka timaadaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.